Shaatigaaga labada dhinac ka toosi, action bixi, timahasan dheh, dhoolcadee ah bas. One, two, three, action. Ah, dhoolcadee. Hallow.
War maxaa taleefanka iigu dhegeysanaysa maanta dhan?
Kuguma dhegaysanin, shaqaa ku jiray.
Shaqadaada mehe, maxaa waxaana ii soo dirtay?
Maxaa ka qaldan?
Maxaa ka qaldan ah? 100 sawir aan hal xab ka qurxanayn maxay tahay? War hadda lacagteeda ii soo celiyaa ku dheh.
Sidee lacag kugu soo celiyaa? Lacagaa shaqo kugu qabtay.
Ma soo celinaysid maaho, xoog ku heesee waa arkeenaa. Teeda kaleeto waddanka sharcigaa ka jira ogow, sharcigaa ku kala baxeen ani adi.
War sharcigaa rabti tag. War waxaan yaa naag wax u qaban jirin. Bismillaahi raxmaan, maba qanacda be. Bedel. Okay. Wallahi naagahan nio Soomaalida ma qanacayaan nio, saa rabtid qurux.
Mudan guddoomiye, saasay wax u dhaceen.
Sawirada lagaa qaado meeqa xabo waaye?
Waxaa iga qaaday 100 sawir.
100 sawir?
Haa.
100 xabo oo sawir wax ku qancay maka dhex weyse?
99 xabo eberay ahaayeen, hal xab bisaa ka qurxanaya.
50, 60, 70 sawir, 80, 90, 100 xabo. Adiga intaasoo sawir intee u waday?
Mudan, ani sida badan guriga ka bixi. Sanadkii hal maraa baxaa, halka maroo baxo waxaa rabaa wax badan oo qurxan oo meelaha soo dhigay inaa helo.
Marka jumlo camal ma u xaabsanay xaafadaada u geysanaysa?
Haa, meelaa ku xareystaa, maalinba kisaa soo dhigaa.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaa ka codsanaa ninkan inaa lacagteeda liiga qaado, anina sawiradiisa u celiyo.
Waxaan rabaa inaan waco kaamiramaan Mustaf Eedan. Mustaf, maxkamadda hore imow. Luul, waa mahadsantahay, fariiso. Mustaf, waxaa kuu furan saddex midkood inaad isku difaacdid: eedda waan galay, ma gelin iyo dood sharci ah ayaan ka qabaa.
Mudane guddoomiye, dood sharci ayaa ka qabaa.
Okay, hore u gal, sidee wax u dhaceen?
Mudane guddoomiye, gabadhan waa ii imaaday, ku dhowaad 100 sawiraa ka qaaday, kuma aysan qancin. Soo qurxi ay dhahday, waa soo qurxiyey. Mar kale igu soo celisay, waan iftiimiyey. Marka saddexaadee waxay i tiri lacagteeda ii soo celi. Weligay ma arkin dhacdo noocan oo kale ah. 10 sano ka badanaad sawir qaado ah.
Abukaati Qaloocow, wax su-aala haddii aad weydiinaysaan Mustaf waa idiin fasaxan tahay.
Mudana guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan su-aal kooban weydiiyo. Yacni ninkan sida aad u jeedaanba wuxuu qirtay in uusan si kaseh u qaldin ama u xumaynin sawiradeeda. Horta qof bini aadan oo shaqaynayo ama qof wax u qabanayo meeshaasna qadaadiic ka qaadanayo ma dhahayo waxaan si kasaan u xumeeyey. Su-aashaan raba inaan weydiiya waxay tahay, Mustaf, gabadha Luul lacagta aad ka qaadatay way yareed soo maahan?
Howl walba oo la qabanayo lacagteedu waa heshiis.
Mustaf, su-aasha aan ku weydiinayo waxaa rabaa inaad ugu jawaabto maya ama haa. Lacagta aad ka qaadatay gabadhan way yareed soo maahan?
Haa.
Mudan guddoomiye, boontigaas ii qor. Yacni waxaan kuu sheegaa qofkan lacagta uu ka qaatay gabadha sawirka uu ka qaadayay ama wakiiladeyda ah Luul, yacni muusan ku qanacsanayn lacagta uu ka qaatay, laakiin meesha waxaa ugu furneyd asiga ka hoos baxday inuu u sheego, uu dhaho lacagtan way igu yartahay, wax igu dar. Yacni qofkan waa macaamiil, sawir kugu imaaday magaalada, waxaa joogaan dhowr cameraman oo wax qaadaan sawiro, video duwan, way u tegi kartay. Asiga u imaaday macaamiilay u tahay, laakiin maadaama uu lacag yar ka qaatay, mas-uuliyad muusan iska saarin inuu sawiradeeda u qurxiyo. Sawiradii wuu qabtay, wuu ka qaaday, qurxin kale iyo wax kale ma samayn, sideeda ugu soo diray. Waa mahadsantahay, adiga iska fariiso. Waxaan rabaa in aan sii faahfaahiyo, mudana guddoomiye, maxkamadda sharafta leh. Yacni qofka markii uu yahay qof mas-uul ah amaba qof Uu u shaqaynayo, hadduu yahay cameraman, hadduu yahay qof xafiis fadhiyo, qofka shaqada loo idmaday sida ay tahay in uu ugu soo baxa ayaa muhiim ah. Then midda xig waxaan sheegaa, yacni haddii ay noqoto xataa qofka qarashaadka aad ka qaadaysid haddii ay yihiin kuwa kugu yar, waxa kuu furan in aad adiga yacni aad u sheegato, aad dhahdo qarashkan waa igu yaryahay, si uu asiga markaas wax kaagala qabto. Waa isla fahanay middaas. Mustaf gabadhan qarashka uu ka qaataya ku yaraa, mana ku laabanin qarashka waa igu yaryihiin ma dhihin, mas-uuliyad ma iska saarin. Sidaas darteeda sawirada wuu ka qaaday, sidooda ugu soo diray. Marka uu ka qaaday hataa qaab fiican ma ugu qaadan, way caddahay, macaamilay u tahay, sawiray ugu imaaday, sawiradii xumeeyey, way iska caddahay midaasna. Mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa muwakiladeyda Luul, iyadoo dadka dhan ay wada joogaan ay wada arkayaan, in aan sawirka qaado haddii aad ii fasaxaysid. Luul, soo dhawow. Luul, sawirkaasoo ku leeyahay.
Ma qurxano.
Maxaa dhahday?
Qurxano.
Waa mahadsantahay. Mudana guddoomiye, kiiskan aniga besoo iga yahay, waa tufay. Asbaabta aan u tufay ama aan kaga baxayne dadka waa u caddaynaa. Yacni markii ay tagto qurxin iyo sibir dumarka dhankooda mala qancan karo. Saas darteeda kiiskan gacanta waa ka baxsaday, mana ku jiri. Nabaday.
Maxkamaddu waxay faraysaa Luul qareen kale oo u dooda. Fadhigeena maanta ee maxkamaddana waa uu inoo xiran yahay.